Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimey ayaa xilka uu ugu kala wareejiyey wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta warshadaha Somaliland labada agaasimo guud ee agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Ugu horeyn waxaa xafladaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta warshadaha Somaliland, Brofeser Tani, oo ka mid ah guddida agaasimka Baanka Dhexe, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kalluumaysiga, shaqogelinta iyo agaasimaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaana ay soo dhaweeyeen agaasimaha cusub, sabootinna waxay u sameeyeen agaasimihii hore.
Maanta waxaynu iskugu nimid munaasabadda xilwareejinta labada agaasime, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda horumarinta maalgashiga warshadaha, Mudane Cabdikariim Siciid Aadan Siciid, iyo agaasimaha cusub Cabdikariim Muuse Maal, oo aan leeyahay munaasabadda maanta kusoo mid. Agaasimihii hore waxaan leeyahay: agaasime, muddadii horta aad nala shaqaynaysay aad ayaan kaaga mahad celinaynaa sidii quruxda badnayd ee shaqada noola daadihin jirtay, noo dhiirigelin jirtay, noo garab taagnayd. Muddaduna weliba ay aada u yarayd, oo aan odhan karo muddadii aadka ugu yarayd ba eedii agaasimo guud nala joogo, haddana aan aada uga mahadnaqayno intii noo qabsoontay iyo sida quruxda badan ee agaasimahaasi noo garab istaagay. Agaasimo, waxaan leeyahay goobta kale aad tagtana Ilaahaa kugu garab galo, xilka kale aad qabatayna Ilaahaa kugu asturo. Agaasimaha guud ee cusub ee noo yimid maantana waxaan leeyahay: agaasime, soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaatay, agaasime, wasaarad isku duuban, shaqaalo tiradoodu ay dhan tahay 211, dhammaantoodna firfircoon, kula shaqayn doona, ku garab taagan, kuna adeeci doona. Aadna aan kuugu ammaanayo inay kaa soo horreeyaan shaqaalo aad u duuban oo aad u wanaagsan oo aan odhan karo waa howlkaro. Ku soo dhawow baan ku leeyahay, agaasime. Adigana insha Allah waxaan rajaynaynaa sidii agaasimaha guud ula shaqayn jirnay iyo si kasii fiican adigana kuula shaqayn doono.
Mudane Cabdikariin Aadan Siciid oo si fiican saddex wasaarado hore badan u wada noqday agaasimo guud, soona dhisay wasaaradda. Had iyo jeer haddii ninka kaa horreeyaa uu aad u shaqeeyey, nin magaclena uu yahay, adiga qudhaada saqafkaaga kor bay kaaga dhigtaa, himiladaadana way hagaajisaa. Marka team work-gaasi laba dhinac walba u socda, dadka kaa hooseeyana wixii xuquuqdooda shaqada ahaan waa lagu adkaadaa inay shaqaystaan, wixii xuquuqana waa loo raadiyaa. Team work-gaada 360-ka un weyn aniga dardaarankaygu.
Ugu ducaynaynaa Cabdikariin in Ilaahay xilka ku asturo oo shaqada iyo mas-uuliyadda madaxweynaha qaranka uu soo magacaabay ee uu igmaday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku asturo aynu ugu ducaynaynaa. Waxaynu sidoo kale halkan dee kusii sagooteynaa agaasimihii guud hore ee wasaaradda, Cabdikariin Aadan, oo isagana loo magacaabay wasaaradda horumarinta beeraha qaranka.
In agaasimo guud Cabdikariin Maal, oo ah runtii nin qiimo badan, shakhsi qiimo badan, muddo ku soo jiray siyaasadda, maaha technical, maaha isagu maanaan soo dirsan sanadkan technical, waa farsamo yaqaan xooggan oo dhanka siyaasadda ah. Wax weyn buu ree Awdal, waa ciyaartoy weyn oo ree Awdal ku soo biiray oo rajaynayno inuu ciyaarta wax weyn ka bedelo, in badanna ku soo jiray siyaasadda. Dhanka kale mudduu shaqo badan ka soo qabtay halkan oo ugu dambaysay oo uu joogay institute-ka weyn ee uu la taliyaa ka ahaa. Runtii waan soo dhowaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa, waanu ducaynaynaa. Waa garab iyo gaashaan ree Awdal iyo qarankaba u soo kordhay.
Waxa uu madaxweynuhu dardargeliyey in dhallinyarada la magacaabo oo lagu soo daro mas-uuliyadaha qaranka in ay qabtaan. Taasi waxay dardargelisay markaa in uu dhaqaaq badan sameeyo reformkii guud ee lagu samaynayay qaranka. Qaran ahaan, inkastoy ahayd in xagga hore laga bilaabo oo markii qaranka la establish garaynayey in lagu bilaabo in xeerarka marka koowaad la establish gareeyo oo institutional structure-ka ku xigo xeerar.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay labadii agaasimo guud ee mudane Cabdikariin Aadan Cadde oo isaga loo wareejiyey wasaaradda beeraha iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta warshadaha Somaliland, mudane Cabdikariin Muuse Maal. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa un inaan si kooban kooban u dulmaro Muddadii koobnayd ee 5ta bilood eena wasaaradda joogay ee howlihii noo qabsoomay, iyagoo howlo badan oo kale runtii ay ku sugayaan. Waxa miiska kuu yaalla oo kuu qabsoomay siyaasadihii iyo xeerarkii wasaaradda ka dhinnaa, ama maalgashiga ha ahaadaan ama warshadaha, iyo xeerkii iyo siyaasaddii mashruuca Triple B-ga, oo qaarkoodna ay la yaallaan garyaqaanka guud ee qaranka. Runtii badan, runtiina howl badan ay wasaaradda ka gaadho, aad iyo aad contribution badan ay madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda isugu geeyeen, guulna kuu noqonaysa marka baarlamaanka la horgeeyo ansixintoodu iyo fudaydina shaqada fudaydinayso. Howlaha kale ee inoo qabsoomay runtii waxaa ka mid ah muddada kooban ilaa saddex daraasadood oo runtii aad iyo aad u ballaaran, oo ay ku jirto daraasadda xogta raadinta maalgashiga guud ee qaranka iyo daraasadda wax soo saarka warshadaha ay ka mid tahay, oo ah tulal ay wasaaraddu isticmaali doonto. Waxaa kale oo inoo qabsoomay oo runtii culays badan wasaaradda kaga dhacay, badhna kuu qabsoomay, badhna ay ku sugayaan, oo aan qabaa inaad culays badan saarto, diyaarintii aagaga warshadaha ee magaalooyinka waaweyn ee dalka. Way kuu dhammaatay dhagax dhiggii Maroodijeex oo runtii iyo diyaarinteediiba, laakiin meelaha ku sugaya ee aanu maamulka iyo wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda howlaha dhulka ka wada soconno waxaa ka mid ah Saaxil iyo Gabiley iyo Boorama, oo saddexdaa runtii kuu diyaar yihiin, safaradoodii iyo tegistoodii iyo dhagaxdhigooduna idiin harsan yihiin. Marka runtii waxaa kaloo iyana kuu idin sugaysa, waa la diyaariyey, aadna waa looga shaqeeyey qabashada carwada maalgashiga iyo warshadaha qaranka.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, magacaabista away magacooday mas-uuliyaddan wasaaraddan ballaadhan ee qaranka muhiimadda u leh ee Wasaaradda Maalgashiga iyo Horumarinta Warshadaha. Intaa haddaan ka imaado, waxaan kolley maanta hadal badan halkan aniga ima yaallo, waan cusubahay. Wuxuun baan u ballan qaadayaa shaqaalweynaha Wasaaradda Maalgashiga iyo Horumarinta Warshadaha inaan idinla shaqeeyo si hufan oo wanaagsan. Waxaana ku faraxsanahay inaan xilka kala wareego agaasimihii ugu mudnaa runtii ee xilliga la wareegi lahaa, nin odaya oo waya araga. Runtii waxaan wasaaradaha kale aan kaga duwannahay, wasaaradda maalgashiga runtii aan tegi doonaayey waxay haysataa wasiir waya araga, nin expert ah runtii oo professional ah, aadna ii soo dhoweeyey isagana runtii, oo waxaan dheerahay wasaaradaha kale. Waxaan idin ballan qaadayaa xaggayga wada shaqayn buuxda, niyad sami iyo team work. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad idin soo dhoweysaan, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, si wada jirana aynu wada shaqayn doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaa iyaguna hadallada iska daba qaatay oo sabootin iyo soo dhoweyn iska daba maray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Mudane Siciid Xasan Habane, iyo wasiirka Wasaaradda Maalgashiga iyo Horumarinta Warshadaha Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kariin annagu wasaaradda warfaafintaanu ka soo wada shaqaynay xilli weliba qaranka culays badani haysto, culays badani haystaanu wada shaqaynay. Haddaanu qiimahaa iyo kartidaa saddexda habeennimaan wada hadli jirnay. Haddaanu qiimahaa iyo kartidaa lahayn, hawsha qaranka berigaa haysatay lagama bixi kareen. Aad iyo aad baan hawsha qaranka uu hore ugu soo qabtayna ugu mahadnaqayaa, inuu weli u sii shaqaynayana ugu ducaynaya inuu Ilaahay ta horena kalena ku asturo. Kolley madaxweynaha qarankuna waxaan isidhi malaha kolba wasaaradda la rabo in xoog loo kiciyo oo qiimo gaara qaranka u leh ayaa Cabdikariin loo xulaayo. Sidaa la sheegay dee waxa weeye horumarinta beeruhu, wax soo saarkii beeraha iyo isku filnaanshaha qaranku halkuu ku jira waa halkaa meeluu wax weyn ka tari karaa la geeyey. Aad baan ugu sii ducaynaynaa una bogaadinayaa agaasimaha cusub ee wasaaradda, Cabdikariin Muuse Maal. Waa nin da ahaan dhallinyara, waa nin laakiin da'da uu yahay iyo khibradda uu ka haysto uu u leeyahay nidaamka maamulka iyo shaqada iyo dowladnimada waxa weeye wax weyn ka fahansan, in badanna ka shaqaynayey. Aan isleeyahay waxa weeye wasaaradda halkii Cabdikariin shaqadii uu hayey iyo waxa weeye in badanba waxa weeye firfircoonidiisa iyo tamartiisa wax badan buu ku soo kordhin doonaa. Kolley wasiirka joogana dee saaxiibkay Cabdirasaaq sidaa la sheegay waa nin garyaqaana ah, Xeerasha iyo waxa weeye nidaamka dawligaana aad wax badan ka fahansan, nin muddo karahoo shaqadu ay ka go'an tahaya. Waxaan isleeyahay tii markaa ku wada shaqaysaan wasaaraddaas waxa weeye kolley halkii ay taagnayd iyo meel ka sii sarraysaba way sii gaari doontaa.
Wasaaradda maalgashiga waxaan ugu bishaaraynayaa inuu joogo agaasime laynoo keenay khibrad leh oo ahaa la taliye oo ah siyaasaddan wax ka garanaya, hadday noqoto heer gobol iyo heer dowladda dhexeba. Waxaan kaloo idiin sheegayaa wuxuu ahaa la taliye uu ka ahaa hay-adda shaqaalaha. Anigoo wasiir ahna waxaan ahaa la taliye. Marka labadiiba la taliyaan soo marnay muddo dheer. Waxaana rajaynayaa inaan si wanaagsan u wada shaqayn doono. Cabdikariinna dee lamaba ilaawi karna intii yaradii nala joogay, in yaroo kooban buu orod inugu dhaafay. Hadda intii yaradii koobnayd ee 6dii bilood ahaydna si wanaagsan buu u shaqeeyey, wasaaraddana wax uga qabtay. Waxaana rajaynayaa agaasimaha cusubi inuu sidii Cabdikariin 6da subaxnimo uu soo istaago wasaaradda, aynu wada shaqayno.